Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa top secret oo arrimaha milatariga ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in duulaano kala duwan fog iyo dhowba uu ku qaado Puntland iyo Mayland, labadaasi maamul. Qorshihiisana waxaa weeye inuu ciidamo geliyo labada maamul. Qaabka ciidamada uu u gelinayo ayaa ah saddex afle, laba afle ma ahan, waa saddex afle. Waxaan rabaa inaan sheego magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug hadda, ama si kale haddaan u dhigno caasimadda gobolka Galguduud ah, ciidan jooga oo ka soo jeeda qabiilka Cayr oo ka tirsan Habargidir ayuu doonayaa Xasan inuu soo qaado, iyagoo loo soo geliyey tuutaha dowladda qaranka Soomaaliyeed, markaasi kadibna inuu ka soo dejiyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda Baraawe ee Mayland, ciidankaasi oo wata magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed inta lasoo qarameeyey iyagoo tuutooda wata. Shaxdan waa macnihii top secret, waa wararka ugu sarreeya gunta hoose ee ma arkayse rasiinka ah Southern Media Corporation ay idinla wadaagayso. Waxaynan ogaan karin maalinta iyo saacadda, ma ogaan karno, laakiin bahasha sidaasay u dhisan tahay. Cagsiga marka haddana fiiri, ciidamo ka soo jeeda Digil iyo Mirifleh oo jooga hadda ee gobolkan Mayland oo magaca federaalka wata ayaa iyaguna u qorshaysan inuu ka qaado dhulkan, iyagoo darayska dowladda Soomaaliyeed wata, inuu ka dejiyo magaalada Dhuusamareeb. Si kale haddii aan u dhigo, yacni ciidamada Digil iyo Mirifle oo dowladda federaalka ka tirsan, ilaan ciidanka labuu u qaybsamaa, midna waa gobol, midna waa federaal. Midka stateka waxaa weeye madaxweyney leeyihiin, hadday yihiin balays iyo daraawiishba Xasan kama amar qaataan. Laakiin kuwa federaalka ah, goobaha federaalka uu ka taliyo meelihii ay ka joogaan, toos waxay uga amar qaataan madaxweynaha federaalka, isaga ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Marka wixii u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal oo hadda dowladda federaalka ka tirsan jooga stateka Mayland, oo loo badinayo weliba qeybta lixdamaad inay yihiin, wuxuu rabaa inuu soo qaaduu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sirtan waan idiinsii fashilinaynaa. Inuu ka dejiyo rabaa Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka dejiyo. Cagsiga dadka u dhashay Dhuusamareeb iyo Galmudug oo Habargidirta ah, siiba majority-ga Cayr waaye, wuxuu rabaa inuu soo xareeyo, tuuta uu usoo geliyo, uu ka soo dhigo ciidamo dowladeed, markaas kadib inuu kusoo daadiyo gobolka Shabeellada Hoose, siiba Baraawe inuu geeyo. Marka geynta Baraawe macno ayaa ku jira. Baraawe waa caasimadda stateka Maryland. Wuxuu rabaa marka Baraawe inuu doorasho ku qabto Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama Lafta Gareen macnihii uu ka adkaan kari waayey oo Lafta Gareen uu iska dhiciyey. Baraawe haddii doorasho lagu qabtana, haddee caasimadii stateka doorashadii lagu qabtay madaxweynahaasi waa ansax. Sidaasuu rabaa adduunyadu inuu ka iibiyo, Lafta Gareenna sidaa ugu dhammeeyo, maadaama labada maamul ee ku adag Lafta Gareenkan uu hogaamiyo ee Mayland iyo kan Puntland ay yihiin. 2026-ku ka cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisina hoteelada uu ku xaraystay ee naagihii Hiraab macnihii way sugayaan ilaa iyo hadda, macnihii in meel la geysta ayay sugayaan. Anigu waagii hore waxaan ogaa naag la kaxaysto oo meel la geystaan ogaa, laakiin nin dhan oo ma arkayse ninaa wata la leeyahay deegaankiisa loo soo kaxaysanayo waa waxyaabaha la yaabka leh qarnigan aan ka baranayno dadka ku hadla maayow mayga ee malaayiinta ah.
Si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi si degdega inuu u fuliyo rabaa, waana sababta keentay in dadka baraha bulshada ka hadlayay la aamusiyey. Xitaa dadkii siyaasadda ka hadlayay iyo wariyayaasha aamusintooda marka laga reebo, hadda waxaa weeye waxaa macnihii dhaadaanka laga daba qaatay, ushana lagala daba dhankaxay dadkii xataa TikToka ka niiniikinayay ama ma arkayse xoogaho riwaayadaha jilaayay, iyagii xataa waa laga hor yimaaday oo waxaa weeye qaarkood waxay usoo tahriibeen Kenya sida loo wada jeeday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan fashilino, si aad u ogaataan qorshaha la idiin soo maleegayo dadka dulman ee mar walba duulaanka lagu yahay ilaa iyo 1960-meeyadii. Haddaba duulaanka waxaan kuu sheegay hal af, laba af baa dhiman oo kale. Afka labaad waxaa weeye Puntland. Puntland duulaan baa lagu yahay, lama dhaafin, lama cafinin. Puntland laba weji baa loo weerarayaa. Weji waxaa loo weerarayaa qabiil, inkastoo nimanka sacadka ee degan Gaalkacyo ay cagajiidayaan. Ayaan dhoweydna dilal dhacay waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya, dagaal bilowgiisuu ahaa. Waatan magaalada Gaalkacyo laba qaybood ma arkaysa iyadoo u kala go-an oo beryaan isku furnayd, baabuurta in la kala dhaca ay noqotay oo dadka baadiyaha in la iska dila ay gaadhay, si dagaal sokeeye fidna looga shaqeeyo oo hadhowdii marka Daarood iyo Hawiya isdagaale loo yidhaahdo. Nimanka Daaroodka marka way fahmeen ciidamadii ka joogay Soomaali macnihii aaggaasi Oog iyo yacni Gumays iyo waa tii ay soo xareeyeen ku dhowaad 100 baabuur oo taangiyaal ay ku jiraan, bacdama culayska Gaalkacyo in lasoo saarayo ay ogaadeen. Culayskaasi weli waa uu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dadaalada uu ugu jiro ciidankan la geynayo Dhuusamareeb oo Digil iyo Miriflaha ah, waxaa loo kaydin rabaa in lagu dilo Puntland, qaab dowladeed loogu dilo. Laakiin marka ugu horeysa in la juqojuqeeyaa la rabaa. Meesha la yidhahdo Xarardheere oo ku taalla gobolka Galguduud iyo Mudug, adiga Galmudug ku taalla, oo hadda kahor Xasan uu booqasho ku tagaayay, jacayl looma tegin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wuxuu ku diyaarinayay Shabaab buu ku diyaarinayay. Shabaabkana waa askartiisii, ciidamo xoogan oo Shabaaba meeshaasi lagu diyaarinaya, aniga anaa ku dhahay. Sidoo kale ciidankan laga qaadayo Digil iyo Mirifle dhulkooda u dhashay Digil iyo Mirifle, laba ujeedaa laga leeyahay. Marka ugu horeysa inay soo fududeeyaan dhulkooda, kadibna mooryaantan Galmudug laga soo qaaday dhulkooda marka la geeyo, shacabka iyo mooryaanta inay isa salaamaan oo ciidankii Digil iyo Mirifle in lagu shubo Galmudug. Markaasi kadibna in la yidhaahdo askari waa amar ee amarka dambe qaado, firimbi intoo loo qaatoo la yidhaahdo ma arkaysa macnihii dagaalka Gaalkacyo ka qarxay, amniga soo suga. Markaas kadib Digil iyo Miriflahan tirada badan in dagaalkaasi dowladda Puntland lala galaayo macnihii madaxa loo geliyaa la rabaa oo macnihii Daarood macnihii madaxa.